Qofku in maaragtay waxaysan u qalmin ama waxaanan u qaadmin hadday soo yeeraan, waa inuu dadka waxgaradka oo soo baxo, waa ku qasban yahay. Xildhibaanada qaranka sharafta badan ee maanta maaragtay gogoshaan quruxda badan ka soo qayb galay, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay siyaasiyiin hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale in aan maanta halkaan iskugu nimaado, ayadoo maaragtay sida hore loo sheegay oo dhaqanka hore u sheegeen ay maaragtay waxa ay gogoshaana ku saabsaneed laga wada dheregsan yahay. Waxaan leenahay xildhibaanada qaranka ee sharafta badan, waxaan leenahay raalli ahaada. Marka labaad, waddanka hoggaankiisa ama ummaddan maaragtay indhahooda iyo maskaxdooda iyo aragtidooda waa xildhibaanada qaranka. Shalayna ayagaa u dhaartay saddexda shay uu ka kooban yahay dalka iyo dadka iyo diinta. Dadkii sidaas ahay marka in maaragtay haddii la warramo warku, haddii la warramayo hadalku meelo badan oo mar ah, in meelaha xun inta laga soo qaato dadka maaragtay xoogaa waxaanan ku habboonayn la yidhaahdo waa wax aad iyo aad u fool xun oo aan ku wanaagsanayn. Sida hadda xildhibaanada qaarkood inta ay ka sheegeen waa run, sida xildhibaanada uga jawaabeen markii arrintaasi dhacday, wax la wada ogyaho shicibka Soomaaliyeed ay ogyihiin kana dheregsan yihiin waaye. Marka waxaan ognahay qowsaare yaqaano waxay ilaalihayeen inaad tihiin aan aaminsannahay una dhaarateen shalay. Midda kale oo xildhibaanka oo hadda ka hadlay, aad iyo aad uu u mahadsan yahay xildhibaanka. Bulshadaanu waxay maaragta arkaysaa wixii kor u soo baxo maaragta social media yimaado. Marka sida xildhibaanka uu sheegay iyo waxaa hore u jiray, waxaa laga yaabaa in dhagaha laga maqlaayay social media aan la keeninoo si hoose dowladda xoogaa iyo hoos xafiisyada iyo xusulad hoose isku haayeen. Marka annaga waxaasi marka uma gudbi karin, laakiin baashu hadday public timaado, public hadday timaado inay moogtahay ninkii wax garto. Hadda ka hor waxaa la yidhi nimanaa xaajo geed hoostiis ayagoo xaajo ku falayaan ayuu nin odayahow ka hadla xaajadii. Markaasoo ninka odayga hadalkii markuu dhameeyey wuxuu yidhi, ninka weyn ha ka warramuu yidhi, geedkana cunug yaraa kor ka saaran oo aanan la ogeyn, ninka weyn ha dhihina, ninkii wax garta ha ka warramuu yidhi. Marka waxaan rabnaa haddii social media timaado, waxaa waaye ninkii wax garta inuu soo baxo waa ku qasban yahay, leanna waxa maaragtay maanta markaas maaragtay xaaladda aan ku jirno waxa waaye hadda ka hor laba nin ayaa isla dhalatay jirtay. Labada nin marka waxaa ka dhexaysay colaadaa ka dhexaysay. Nin ka mid ahoo aanan ogeynaa nin kale u yimid, nin ka mida labada nin u yimid. Markaasuu yidhi, nin waxaan rabaa gabadha oo walaalka ahaan rabaa huu yidhi. Labada ninna isma salaamaan, ninkaa wuxuu ka ogyahay inay isla dhasheen oo ogyahay kaliya ninkaan. Ninka wuu soo baxyey, wuxuu yimid walaalkiis, ilaan walaalkii waa isdagaashana gabadhiisa kuma sii kara dhihi kari mugta. Waa soo baxay niyo, wuxuu yidhi, waxa aan adiga naga dhexiyey xagga noo dhige, gabadhaanaa lay weydiistay, ma bixi karaa? Waa bixi kartaa yidhi asigana. Marka sideedaba moogta hadday ay kor wax ka yimaadiin, dadkaanu wax ka dhex jiraa haba yaraatee ma jirto. Laakiin haddana waxa sideedaba qofku in maaragtay waxaysan u qalmin ama waxaanan u qaadmin hadday soo yeeraan, waa inuu dadka waxgaradka oo soo baxo waa ku qasban yahay, oo xaaladdaasi maaragtay sida ay ku socoto aana maaragtay lagu wada fiirsan karin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrinta uu sheegay xildhibaankana hadday marka ay soo gaartay ay hadda maanta ay meesha oo nagala hadlay ay joogtana, hadduu Ilaah yidhaha gogoshaas waa fisan tahay, waana la gela arrintaas hadduu Ilaah yidhaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.